ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، نبع أخلاق سناها طاهر يمحو الضلال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين. أدب الأرواح
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Waxaan ku jirnay maadadeeni ahayd alfiqhu oo ka tirsan tarbiyada islaamka, alfiqhu fahamka diinta, lisafi alawal alibtidaa'i. In sha Allahu tacaala maanta waxaan ka bilaabaynaa addarsu araabicu, cashirka afaraad, asalaatu, salaada. Markaan shalay soo baranay weysada, markaan soo baranay iyo nadaafadda iyo wixii ku saabsanaay weysada iyo maaragtay isnadiifinta, waxaan bilaabaynaa salaada ayaan bilaabaynaa. Salaadu waxay ka mid tahay arkaanta islaamka kii labaad waaye. Qof walboo muslim ah mar haddoo dhaho laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah oo diinta soo galo, salaad ayaa laga rabaa. Haddii salaad uusan lahayn qofka, islaam ma ah, laysa bimuslim. Salaad haddooba eber yahay, salaad dhan dukanaynin, muslim ma noqonayo. Marka aan barano salaada, aan aragna maanta cashirkeena salaada ayuu ku saabsan yahay. Salaada maxay tahay? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: faaqiimuu asalaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faaqiimuu salaata, dad yahow salaada ooga, salaada dukada, si fiicanna u dukada. Ina asalaata, salaada, kaanat cala almu'miniina, mu'miniinta waxay ku ahaatay kitaaban mawquuta, wax la waqtiyeeyey oo xili loogu talagalay ayay salaada u tahay qofka muslimiinta ah. Dadka mu'miniinta ah waxa weeye waa waqti u xadaysan ay dukadaan ayuu sharciga u sameeyey waay. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faaqiimuu salaata, salaada ooga ayuu dhahay. Ina asalaata, salaada, kaanat cala almu'miniina, mu'miniinta waxay u ahaatay kitaaban mawquuta, kitaab la waqtiyeeyey oo xili gaar ah iyo teem gaara leh ayay salaada u noqotaa waay. Marka asalawaatu almafruuda, salaadaha la waajibiyey, fi lyowmi, maalinta, iyo walleylati, habeenka la waajibiyey, waxa weeye khamsu salawaatin, shan salaadood ayaa la waajibiyey. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa aqiimu salaata, dad yahow salaada ooga, salaada dukada, la imaada waxyaabaha oo salaada ma aragta waajibkeeda la imaada. Ina asalaata, salaada, kaanat cala almu'miniina, mu'miniinta waxay u noqotay ay ku ahaatay kitaaban mawquuta, mid la waqtiyeeyey oo la farad yeelay oo waqti gaara la dukado oona waajib ku ah ayay muslimiinta noqotay waay. Ayuha alikhwa, ayuha atalaamiid, salaada waa waajib. Qof walbo salaada inuu dukado ayaa laga rabaa. Waxa weeye salaada qofkii ka tago nasiib kuma lahan islaamka. Ilan arkaanta islaamku waa shan: qofka inuu dhaho laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah oo qiro. Midda labaad asalaah wa qofka salaada haddii oo dayaco oo salaadii ka tago oo dukan waayo, gaaloo noqonaa, muslimka waa islaamku uu ka baxaya. Marka salaada arrin weyn waay. Allah subxana wa tacaala mar walba qur-aanka wuu kusoo celceliyaa, aqiimu salaah, aatu zakaah. Mar walba Allah subxana wa tacaala qur-aanka waa noogu sheegaa. Aayaddan oo suuratu nisaa ku jirto, Allah subxana wa tacala wuxuu ku dhahay: fa aqiimu salaa, War salaada ooga, la imaada salaada ooga. Waxaa laga wadaa salaad duko bes ma ahan, arkaanteeda, shuruudaheeda si fiican u duko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u dukan jiray oo kale in loo dukadaa la rabaa. Fa aqiimuu, ooga, marka saasaa laga wadaa, oo salaadii dukada oo si fiican u dukada. Salaadu waxay noqotay mid waajib ah oo qofka lagu qoray oo teem haddana la dukada leh, xiliyo ayay leedahay. Xiliyadoodana waa qaadan doonaa insha Allah, cashirkan ayaan ku qaadanayna. Marka salaadaha la waajibiyey habeenka iyo maalinta markii laisku daro shan ayay noqonayaan. Alsalawaat almafruuda fi lyowmi walleyla, habeenkii iyo maalintii salaadaha la waajibiyey shan weeye. Hiya, salaadahaas waxay yihiin hadda aan qaadano. Alraqam waa lambarka, alsalawaat waa salaadaha, alsalawaat cadadu rakacaatihaa, ragcooyinka la rabo in la dukado. Yaa cadadu rakacaatihaa, ragcooyinka in la dukado la rabo ayaan qaadanaynaa. Salaaduhu waa shan. Asalawaat lambarkoodu waa shan: waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, khamsa. Salaaduhu waa shan. Asalawaat cadadu rakacaatihaa, tirooyinka la qoraayo, macnaha tirooyinka la dukanaayo, tirooyinka la dukanaayo. Cadadu rakacaatihaa, imisa rakca ayaa la dukanayaa? Alraqam waa lambarka, macnaha lambarka salaadaha ay ka kooban yihiin: waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, khamsa. Asalawaat, salaadihii faradka ahaayoo waajibka ahaay, waxaa weeye salaatu lfajri, salaada subax, salaatu duhri, salaada duhurka, salaatu lcasri, salaada casirka, salaatu lmaqribi, salaada maqribka, salaatu lcishaai, salaada cishaha. Intaana waxaa la dhahaa asalawaat. Salaadaha waajibka ah waa intaas: salaatu lfajri, salaada subax, salaatu duhri, salaada duhurka, salaatu lcasri, salaada casirka, salaatu lmaqribi, salaada maqribka, salaatu lcishaai, salaada cishaha. Intaana waxaa la dhahaa salaadaha waajibka ah. Asalawaatu, salaadaha waajibka ah, waxaa ugu horeeyo salaatu lfajri, salaada subax ayaa ugu horeyso. Cadadu rakcaatiha, imise rakco weeye? Tirada meeqa ragco waaye? Cadadu rakcaatiha rakcataani, waa laba ragco bis. Rakcataani waa laba ragco oo keli ah. Salaatu lfajri waa salaada subax, waa salaada ugu koobaad. Cadadka lagaa raba laba ragco waaye. Rakcataani, laba ragco ayuu dukanayaa qofka. Ithnain. Salaada labaad oo ku xigto salaatu duhri, waa salaada duhurka. Salaatu duhri, salaada duhurka. Salaada duhurka wuxuu dukanayaa arbacu rakacaatin, afar ragco ayuu dukanayaa waay. Salaada duhurku arbacu rakacaatin, waa afar ragco. Waxaa ku xigta salaatu lcasri, salaada casirka ayaa ku xigto, arbacu rakacaatin aydan, sidaasoo kale afar ragco waaye. Arbacu rakacaatin waa afar ragco bes, afar tawaatan. Waxaa ku xigo salaatu lmaqrib, salaada maqribka. Salaada maqribka waa halaathu rakacaatin, waa saddex ragco weeye, saddex ragco ayuu dukanayaa. Waxaa ku xigta salaatu lcishaa, salaada cishaha, arbacu rakacaatin, waa afar ragco ayuu dukanayaa, afar ragco ayuu dukanaya. Idan asalawaat cadadu rakcaatiha, salaadaha iyo tirada la dukanaya. Waaxid, kow, salaatu lfajr, salaatu lfajri, salaadu subxina waa la dhihi karaa, salaatu lfajri ama salaatu subxi, salaada subax, salaada fajrka waa rakcataani, laba ragco waaye, laba ragco. Waxaa ku xigo ithnain salaatu duhri, salaada duhurka. Ithnain salaatu duhri, iyadane arbacu rakacaat, waa afar ragco waaye. Waxaa ku xigta salaatu lcasri, salaada casirka la dukado waa imise ragca? Waxa weeye arbacu rakacaatin salaatu lcasri. Waxaa kusii xiga afar salaatu lmaqrib, salaada maqribka. Salaada maqribkana waxa weeye halaathu rakcaatin, waa saddex ragco weeyaan. Waxaa kusii xigta salaatu lcishaa. Salaatu lcishaa waa arbacu rakcaatin, waa afar ragco. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo yeelay salaada nooga dhigay mid time leh, xilli leh. Waatuu Ilaahay aayaddii hadda noogu sheegayay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta.
Mawquuta, waqti time ay leedahay, xilligay leedahay. Salaadaha marka xilliga leh maanta ayaan baranaynaa salaadaha iyo xilligooda. Salaada ugu horeyso la dukado qofka muslimka oo dukado waa salaatulfajri, waa salaada subax weeye. Salaada fajriga oo subaxa la dukado waa laba ragco oo keli ah, rakcataani faqad, waa laba ragco oo keli ah ayuu dukadaa. Waxaa ku xigto salaada duhurka, salaatu duhri ayaa ku xigto. Salaatu duhri waa arbacu rakacaat, afar rakco ayaa laga rabaa qofka inuu dukado, arbacu rakacaat. Waxaa ku xigto salaatu lcasri, salaada casirkana imisoo dukanayaa? Halaathu rakacaat, halaathu rakacaat, halaathu rakacaatin, saddex rakco ayuu dukanaya. Maya, waxaa ku xigta salaada casirka arbacu rakacaatin, afar ragco waay. Waxaa kusii xigta salaatu lmaqrib, salaada maqribkana waxaa laga rabaa saddex ragco inuu dukado, saddex ragco waa inuu dukadaa. Waxaa ugu dambeyso oo salaada shanaad ah salaatu lcishaa, salaatulcishaana waxaa laga rabaa arbacu rakacaat, afar ragco inuu dukada ayaa laga rabaa. Qof walboo muslim ah, arday walba, ardayad walbay, cashir ku dadaala salaadaha shanta ku dadaala. Intaa yar tahay oo dhalinyaro tahay, salaadaha ku dadaal. Qofka markuu salaad gabo, sharoo dhan ayaa u imaado, sharoo dhan ayaa ku dhacaya. Marka salaadaha ku dadaala, yaysan kaa fakanin, ciyaar yaysan kaaga dhumin, iska maaragtay baashaal iyo meelo kale yaysan kaaga dhumin. Salaada xilligeeda markii la gaaro, qof walbow inta weysaysto, isa soo diyaariyo, salaada ha ku dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaan xadiidka ku qaadan doono insha Allah, wuxuu dhahay qofka iyo inuu gaaloobo waxaa u dhexeeyo salaada oo ka tago, salaadaasaa udhexeyso. Haddoo salaadii la imaado, waxa weeye muslim wanaagsanoo noqonaya, janno iyo kheyrow Ilaahay u diyaarinaya. Haddoo laakiin salaadii ka tago oo taariku salaad noqdo, taariku salaad malcuun. Salaad mar hadday kaa tagto, hal kaa tagto, Ilaahay subxana wa tacaala waa kuu caroonayaa, waa ku lacnadayaa. Macnaha sida wuxuu kuu abuuray waa adigoo kasoo bixi waaye, caasi noqday waaye. Marka qof walbow salaadahan ku dadaal xilligeeda iyo teemkeeda inaad dukatid. Fa aqiimu asalaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, la waqtiyeeyey. Marka waqtiyadoodana waa barateen. Aan u tilaabsano qofka markuu salaadahan dukado muxuu helayaa? Qofka salaadihii oo dukaday intee lagu gaaraa? Salaadahan la dukanaya ciyaar ciyaar ma ahan. Waalmuxaafadatu, in la ilaaliyo, calaa haadihi salawaati, salaadahaas aan soo sheegnay in la xifdiyaa, sababun lidukhuuli aljannati, waxay sabab u tahay, ay sabab u noqonaysaa qofka inuu jannada galo ayay sabab u noqonaysaa. Waalmuxaafadatu, in la ilaaliyo, calaa haadihi salawaati, salaadahan in la ilaaliyaa, sababun lidukhuuli aljanna, waxay sabab u noqonaysaa jannada qofka inuu galo waayo. Jannada inaad gashaan soo ma rabtaan? Waxaa la rabaa qofka salaadahaas inuu ku dadaalo. Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa ayuu kuu fududaynaya waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qadaa ila almasjidi aw raax, qofka masaajidka qofkii u kalaho ama galabtii aado, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u samaynayaa guri iyo martiqaad ayuu jannada ugu diyaarinayaa. Mar walbo masaajidka ama salaadii soo aado oo dukado, Ilaahay mar walbo jannadii ayuu usii diyaarinanaya, gogoshiisa iyo wuxuu ku jiifan lahay iyo gurigii la dhisaayo iyo wax walbo. Ilaahay subxana wa tacaala qofka markuu oo la imaado salaada la imaado, waa shayga ugu horeeya, waa salaada aad samaynaysa. Muslim ma soo gashay? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul ma dhehe? Salaadiyaa lagaa rabaa, asalaa. Salaada marka mar walbo qalbigaada ku beesgaray waayo. Qofka markuu yaryahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay salaada markuu qofka yaryahay, 7 sano markuu gaaro, salaada hala amro. Cunuga markuu 7 sano gaaro, gabadha markay 7 sano gaarto, salaadaa laga rabaa. Waalidka waa inuu amraa, salaadiyaa la baraa. Kayf tusalli, say u dukanaysaa? Wuxuu baranayaa salaadaha tiradooda, qaabka u dukanaya waa 7 sano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay haddoo 10 sano cunugi gaaro, gabadha ay 10 sano gaarto, ha lagu garaaco. Qofkii salaada ka tago 10 jir ah waa la tuma. Waalidku waa inuu garaaco oo ilaa salaadaas waajib oo farad. Qalbigaada marka ku sawir, Ha ku sawirmato qalbigaada salaada inay mar walba lagaa rabo oo hal markaa dhacayn. Xataa qofka markuu jiran yahay salaada laga raba. Dadaa markii dad qaarkood qandho qandho iyo markay qabato oo hurdo iyo sariirta oo tago, waaba iska baashaala, salaadihii dhan waaba ka tegtegoyaa. Lama ogola sidaas. Salaada xataa adoo sakaraad ah salaada waa dukanay. Sakaraad oo sariir saaran oo dhiman rabo, salaada waa lagaa rabaa. Qofka marka salaada qalbigaada ku beesgaray, ha ka tegin salaada. Walmuxaafadatu, in la ilaaliyo, calaa haadihi salawaat, salaadahaas oo shanta ah in la ilaaliyo, sababun, waxay sabab u tahay, lidukhuuli ljanna, qofka inuu janno galo ayay sabab u tahay waaye. Cunugan muxuu sameynayaa? Salaadii oo dukaday. Salaada marka duko oo ku dadaal, ha ka tegin salaada. Ajib can alas'ilati alaatiya, as'ilatun su'aalo, wa tamaariin iyo tababaro. Su-aasha koobaad: maa cadadu asalawaati almafruuda? Salaadaha la waajibiyey waa maxay? Tiradooda waa maxay? Imise waaye macnaha? Su-aasha koobaad: maa cadadu asalawaati alkhams almafruuda? Salaadaha waajibka ahoo la farad yeelay tiradooda waa imisa? Su-aasha labaad: udkur rakacaati salawaati almafruuda. Salaadaha la waajibiyey rakcooyinkooda mid walba sheeg. Haa, udkur, sheeg, rakacaati salawaati almafruuda, salaadaha la waajibiyey rakcooyinkooda sheeg. Su-aasha saddexaad: maadaa tusabibu, maxay sababtaa, almuxaafadatu cala salawaat? Salaadaha markii la ilaaliyo oo qofka salaadihii ku dadaalo, maxay sababaysaa? Muxuu gaarsiinayaa qofkaas waay? Maa cadadu, su-aasha koobaad, maa cadadu salawaati almafruuda? Salaadaha la waajibiyey tiradooda waa meeqa? Su-aasha labaad: udkur, sheeg, rakacaati salawaati almafruuda, salaadaha la waajibiyey rakcooyinkooda sheeg. Su-aasha saddexaad: maadaa tusabibu, maxay sababtaa, almuxaafadatu cala salawaati? Salaadaha in la ilaaliyo oo la dukadaa maxay sababtaa weeye?
اسمي نور الدين. الجواب الأول: عدد الصلوات المفروضة 5.
اسمي حذيفة عبد الله. صلاة الفجر ركعتان.
اسمي شريم محمود. صلاة الظهر 4 ركعات.
اسمي محمد آمين محمود. صلاة العصر 4 ركعات.
اسمي سديسي محمود. صلاة المغرب 3 ركعات.
بسم الله. اسمي محمود عثمان محمود. الصلاة العشاء 4 ركعات.
اسمي صفية. دخول الجنة.
Aada ayay u mahadsan yihiin sida wacan ay uga jawaabeen cashirkii maanta aan ku baranay fiqiga, addarsu alraabic oo ku saabsanay salaada. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara, wabillaahi towfiiq, wsala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.